Sida sharafta leh, wasiirka warfaafinta dowladda federaalka, wasiirada maamul goboleedada, dhammaan agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka, agaasimayaasha guud ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, dhammaan waxaan idinku soo dhoweyneynaa magaalada Baydhabo, Baydhabo Janaay. Ku soo dhowaada insha Allahu. Annaga maanta waxay farxada inoo tahay imaashihiinni iyo shirka uu ku furmaayo magaalada Baydhabo. Mudane wasiir, imaashahaadii waa ku faraxsannahay. Kusoo dhowow Baydhabo Janaay. Dhammaantiinaba si gacmo furana idinku soo dhoweyneynaa. Magaalada magaaladiina waaye, waana idinka mahad celinaynaa maadaama aad noo doorateen in shirka uu ku qabsamo magaaladan Baydhabo. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasiir, soo dhowow. Insha Allahu haddee magaaladan tegaynaa, kabacdi shaqadeenna iyo wixii aad u timaadeen aan qabsanaynaa.
Sida uu wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka dhawaajiyey, waxaan halkan u nimid in aynu ku qabsanno howl muddo inoo soo socotay oo ku saabsan dhinaca horumarinta warbaahinta iyo sidii fariimaha dowladda loo midayn lahaa, iyadoo wada shaqayn iyo iskaashi uu dhex marayo wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ah iyo wasaaradaha warfaafinta ee dowladaha dowlad goboleedyada dalka ka jira oo maanta halkan ku dhan. Runtii waxay ahayd shaqo muddo inoo soo socotay oo aan jecelnahay in ay mirodhal noqoto, qorsheynta iyo in aan bulshada u gudbino fariimo isku mid ah oo wax ka taraya noloshooda muhiim ay inoo tahay. Marka muhiimaddaas anagoo ka duulayna, maanta waxaan joognaa magaalada Baydhabo oo howlahaasi nooga soo socon doonaan. Aad baan ugu mahad celinayaa maamulka iyo dhammaanba dowlad goboleedka Koonfur Galbeed soo dhoweynta qaaliga ay noo muujiyeen, waana ku faraxsanahay mar kalena maanta magaalada Baydhabo joogo. Mahadsanid.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobaylada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.